Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta idinka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga uta wanaagsan. Waxaan filaa rajanaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Waa muuqaal kale iyo fursad kale oo cusub oo hor leh. Fursaddan waxay ahayd inaan idiin soo gudbiyo ama idinla soo wadaago mar hore, inkastoo ahayd fursad soo jirtay labadii sano lasoo dhaafay. Fursaddan magaceeda waxaa la yihahdaa Aurum, ama platformka ama company magaciisa waxaa la yihahdaa Aurum. Aurum waa company AI markaa finance ah. Waa company soo shaqeynaya for the last 2 years ama labadii sano lasoo dhaafay. Runtii waxaan dhihi karaa AI-yada hadda jira, platformyada third party-ga ku shaqeeya, midkii ugu horreeyey ee muddadan soo jira ayuu ahaa. Okay, waa company kusoo shaqeynayay ama soo horumarinayay AI kala duwan. Maantana muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay AI cusub ee kusoo dareen. Intaana u gudagelin AI-ga cusub ama productyada kala duwan ay hayaan, waxaa marka hore ka afeefanaa inaysan midaan ahayn talo maalgashi ama financial advice inaysan ahayn, qof walbana uu mas'uul ka yahay maalgashigiisa. Fadlan waxaan kugula talinaynaa baaritaan samaysid, kadibna adigoo qanacsan aad kusoo biirtid. Intaa kadib, haddaba Aurum oo ah company 2 sano soo jirtay, haddii aan productiga dib u fiirino, productyada ay hayaan waxaa ka mid ah dhammaan EXAI botkan. Waxay bixiyaan AI Zeus botkan. Sidoo kale exchange ay soo wadaan, Neo Bank oo loogu talagalay sida wallet oo kale ah, oo aad ku isticmaali kartid fiat money, aad macnaha ku samaysan kartid kaarar leh, virtual card leh, transaction aad ku samayn kartid globally. Neo Bankigaas waa application aad kala soo degi kartid xataa App Store-ka oo kale. Kaarar ay leeyihiin, token ay soo wadaan, company informationkiisa halkaasaa ka fiiri kartaa. Just waan warbixinta waa kuu salaxay, adiga bal soo fiiri insha Allah. Okay, waa runtii company aan runtii dhihi karo waa company long term project ah, sababtoo ah waa company dadka iska leh, dadka daadihinaya barnaamijka ay yihiin dad available ah. Waa company ka dhex muuqday suuqa caalamka ama suuqa markaa cryptocurrency-ga, la tartamaya xataa eventyada waaweyn lagu qabanayo Asia, Europe, meelo badan lagu qabanayo ka qayb galay ama is soo muujiyey oo yacni kasoo dhex muuqday, sida Paris oo kale, Singapore oo kale kasoo dhex muuqday, eventyo waaweyn qabtay. Mar walba daily waxay u qabtaan presentation, Zoom call ay qabtaan. Okay, qaarkiin waa taqaanaan aan filayaa. In muddaa waa la socday oo waxaa jirtay EXA-ga AI-gan oo ahaa AI bishii soo saara celcelis ilaa 10%, 13% ilaa 16% markii markaa averagely ama markii auto compound la sameeyo. Okay, maadaama faa'iida ay tahay faa'iida aad u yar, I just ignore it, waa iska ignore gareeyey, waa kasii socday. Okay, so adigana insha Allah platformka bar oo yacni si fiican waxaad arki kartaa company informationkeedii, communitygooda, supportkooda, social media channelkooda, waxooda insha Allah. Okay, haddaba qaab maxaan hadda ugu soo fursadan hadda ugu soo beegay, waxaan ugu soo beegay ama ugu soo aadiyey waxay tahay waxay kusoo kordhiyeen ama kusoo dareen AI cusub. Waxay kusoo kordhiyeen AI kale oo cusub oo loo yaqaano Quant Alpha Bot. Okay, Quant Alpha Botkan ama Nairo loo yaqaano, Nairahan companygan sidoo kale registration wuxuu ku leeyahay sida China, Hong Kong oo kale iyo marka Canada. Okay, Nairo kale Canada ka register ama Aurum, yacni xagga registrationka ama sharciyeenta. Okay, waa tahay. Haddaba muxuu yahay kaas, muxuuse uga duwan yahay? Waa u tagi doonaa. Haddaba haddii aan booqano gudaha, aan usii booqano, even xataa Nairo wuxuu leeyahay website u gooni ah. Okay, waxaa kamid ah marka live trading hadda soo socdo, soo arki kartaan. Sidoo kale waxaa kamid ah EXA botka, waa kana inta muddo wuxuu soo saarayay. EXI botkan waa botkii ugu horreeyey ay soo saaraan, 17%, 17.5% uu soo saarayay, oo weliba wuxuu leeyahay package marka lagula qaybsanayo 60% aad leedahay, 40% aad leedahay, minimum $100, celcelis bishii 10% ilaa 17% soo saarayo uu ahaa. Okay, oo ayaga ay lacagta kaa haynayaan, ayaga lagu dirayo. Balse kan wuu ka duwan yahay, oo markaad tagtid qaybta financial proposalka, markaad furtid qaybtan, markaad furtid waxaad ku arkaysaa EXI bot, waxaad ku arkaysaa Nairo. Haddaba waxaan u soconnaa waa midkan Nairo. Nairo haddaba waa maaragtay Quant Alphana waa loo yaqaanaa, waa AI agent waay, AI agent adiga kuu shaqeynayo oo non custodial ah. Sida halkan aad chartska idinkaga muuqata, waxaad arki kartaa Inta performance week hadda lasoo dhaafay uu sameeyey. Okay, week hadda lasoo dhaafay wuxuu sameeyey 7.28. Bishii lasoo dhaafay hadda wuxuu sameeyey, ama for the last 30 days wuxuu sameeyey 30% ayuu ku daray. Okay, tradeyada uu sameeyey waa maaragtay iyo faa'iidada ku daray. Okay, inta trade uu sameeyey, win rate intuu yahay iyo weekii lasoo dhaafay weekly profitka uu sameeyey. Okay, haddaba AI-gan non custodial waaye, walletkaada ku xiranaysa. Haddii aad leedahay Web3 wallet, haddii ahaan Binance Web3 wallet, OKX Web3 wallet, Bybit Web3 wallet, ama kuwa Token Pocketka, Trust Walletka, MetaMaskiga, kuwaasoo kale haddaad leedahay waad ku xiranaysaa. Okay, waa agent adiga kuu shaqeynayo adigoo lacagtaadana ay kugu jirto walletkaaga. Siduu kugu shaqeynaya? Smart contractigooda ayaa si toos ah u integrate garaynaysaa ama uu botka uu ku trade garaynaya, lacagtaadana anytime waa la bixi kartaa. So discipline uu leeyahay oo wuxuu soo saarayay celcelis ilaa adiga maalinkii 1% celcelis uu soo saarayay. Okay, celcelis adiga bishii kama yaraanaynin 27% ilaa 30% kama yaraanaynin. Okay, Web3 waaye, non custodial ah. Okay, oo aad fundskaada adiga aad controlinaysid. Sida aad controlinaysid waxaasoo dhanna waad ku tusi doonaa, oo smart contractigooda ayaad ku xiranaysaa. Smart yani lacagta waxayd galaysaa smart contractiga AI-ga, ilan AI-ga walletka lacagta kama soo qaaday, smart contractiga lacagta ka soo qaadaya, ku trade garaynaya. Anytime waa cancel kartaa oo waxaad dhihi kartaa close AI agentiga, kadibna waa la bixi kartaa oo 48 saacadood ay kugu qaadanaysaa in lacagtaadii walletkaada kugu soo dhacdo. Waa lafaha faa'iidada, laakiin ilbiriqsi kugu soo dhacaysaa, wax ka yar hal daqiiqo ayay kusoo dhacaysaa. Markaad aad dhahdid withdraw, isla markii halkaas ay kugu soo dhacaysaa. Okay, sidoo kale waxaa jirto profit sharing oo lagaa goosanaya, taas xisaabta ku dar. Okay, ay kula qaybsanayaan. Waa tahay. Okay, haddaba asaga kuu monitor gareynaya, shaqa aad qabanaysa malaha, just walletkaad ku xiraysaa. Waa another opportunity kale, waa fursad kale oo dadka aanan awoodin $120 crypto flow bot inay bixiyaan, kanna way ka qayb qaadan karaan. Kan crypto flow bot iyo midkan waa labada hadda aan dhihi karo waa best ama sanadka aan xooga saari doono insha Allah dowladda. Okay, inkastoo crypto flow bot uu kasii xagga aaminka ama amaanada uu kasii amaano badan yahay, maadaama lacagtaada exchange ay kugu jirto, kanna smart contract ay ku jirtaa oo somehow waa controleysaa, laakiin smart contractooda waxba wixii ka imaado hadhowdii waxa waaye waxay doonaan ku sameyn karaan. Inkastoo kambaniga lagu aaminayo inta sano ay soo jirtay experiencegeeda, yacni recordkooda, yacni hufanaantooda, soo bandhiga ay soo bandhigeen suuqa si ay uga dhex muuqdeen, yacni cilad wax ka imaada mala intii hadda ay suuqa ay ku jireen. Okay, waa tahay. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay marka si aad uga qayb qaadatid productyada kala duwan oo dhan, si aad uga qayb qaadatid macal marketingka, wax walbo oo halkan ku jira si aad uga qayb qaadatid? Kaarar ay leeyihiin, waxyaalo badan ay leeyihiin, exchange soo wada token ay leeyihiin, yacni token ay kusoo dari rabaan, waxyaalo badan oo kala duwan ay kusoo dari rabaan. Maxaa la dhahaa, si aad u noqotid waxaad u baahan tahay, waxaa laga rabaa sagaal iyo sagaal, waxaa laga rabaa $20, 19, sorry, 19.99 oo almost $20 iska dheh ayaa laga rabaa marka koowaad inaad bixisid oo sanad la ah. $20 sanad markaad bixisid, minimum haddii aad rabtid AI-ga inuu kuu shaqeeyo, Quant Alpha ama Neiro inuu kuu shaqeeyo haddii aad rabtid, waxaa bixinaysaa ama lacagta ay kugu jirta la rabaa minimum $250. Minimum $250 ayaad bixinaysaa. Halka crypto flow haddii aad bixisid gaaskii iyo laysankii aad bixisid, $50 aad ku bilaabi kartid. Kan laakiin markaad bixisid laysanka ama laysanka markaad bixisid annualka ah, 250 aa lagaa rabaa inay kugu jirto walletkaaga. Waa tahay. Haddaba registrationku waa iska fudud yahay. Okay, referral linkii waxaan kuusoo dhigay qaybta hoose descriptionka ama comment sectionka kugu soo pin gareeyay. Haddaba markii aad ku dhufatid, halkan uu ku keeni doonaa browserkaaga, Chromeka ama Mozilla, whatever browser aad isticmaashid. Halkan waxaad gelin doontaa emailkaaga. Alright, emailkaaga halkan gelin doontaa. Halkan waxaad gelin doontaa phone numberkaaga adigoo dooranayo country codeka, passwordkaada gelinaysaa. Halkan wuxuu ku tusayaa partner codekii ku invite gareeyay ama qofkii ku invite gareeyay codekiisa ayuu ku tusi doonaa, wuxuuna ku tusi doonaa qofka magaciisa sidoo kale kan kaa tusi doonaa. Okay, then qaybta passwordka waxaa lagaa rabaa inaad gelisid si passwordku kugu shaqeeyo. Waxaad gelinaysaa lix number. Lixdaas number ha ahaato lambaro markaa isugu jiro xarfo oo letters iyo xarfaha lagaa rabaa. Tusaalahaan oo kale, yacni xarfaha sida Cali, Faarax, Jaamac, Xaliim oo kale waxay ahaataba iyo number isku jiro. Calaamadaha at iyo hash iyo liskama rabo. Okay, ha ku daalin. Okay, ha gelinin. Only waxaa lagaa rabaa sideed, waxaa lagaa rabaa sideed character ama sideed digit lagaa rabaa oo iskugu jiro xarfo ama marka xarfaha letterska iyo nambarada. Okay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa next.
Next markaad dhahdo kadib, wuxuu si toosa kuu geynayaa "Phone is not unique". So number, phone numberkan aan markaa aan hubinaya. Halkan uu ku keeni doonaa pagekan. Pagekan waxaad gelinaysaa markaa next dhahdo kadib, waxaad gelin doontaa magacaaga. Halkan magacaaga geli, magacaada koowaad, magaca awowga, nicknamekaaga ama naaneystaada ama usernameka isticmaashid, wadankaaga, date of birthkaada. Okay, intaas markaa samaysid kadib, waa kana annualka subscriptionka lagaa rabo inaad bixisid, waa kaas. Okay, Aurum waxay kaa rabtaa inaad bixisid lacagtaas. Okay, so marka koowaad magacyada buubuuxi, insha Allah. Kadib waxaa ku dhufataa markaa intaa buubuuxisid next ku dhufo. Next markaa ku dhufatid kadib, wuxuu ku diri doonaa ama wuxuu ku dhihi doonaa geli koodhka aan kugu soo diray emailka aad gelisay. Haddaba emailka meesha aad gelisay ayaa koodh kugu soo diri doonaa. Afartaas number ayaad gelinaysaa, insha Allah. Haddaba markii aad gelisid lambarkii lagu soo diray, afarta number, waxaad leedahay submit. Waxaad ku dhufanaysaa submit buttonkaas ayaad ku dhufan doontaa. Okay, submitkaas ayaad ku dhufanaysaa. Alright, so wixii intaa ka dambeeya passwordkaada save garaysanaysaa. Okay, save garayso si hadhowdii loginku kugu fududaado inaad gudaha usoo geshid. Okay, then waxaad samaynaysaa wixii markaa ka dambeeya, hadda aniga accountka aan accountkayga hore usoo galaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay two factor authentication ama two factor authenticator uu leeyahay. Authenticatorkaasaa gelin doontaa. Hadda mar kasta oo aan login sameynayo, Google Authenticatorka igu xujeynaya, waana gelinaya. Okay, waa for security purpose, aad uu u fiican yahay. Alright, si accountkaada qof walba uusan kaaga galin ayuu markaa ugu fiican yahay. Okay, so geli Google Authenticatorkaada, ku xiro settingka, tag, ku xiro, insha Allah. Waa qof walba u yaqaana qaabka Google Authenticator lagu xirto. Haddii aadan garanaynin, waa kaa caawin karaa. So Telegramkayga waan ku xirtay. Markastoo aan soo galana notification aa iisoo dhacayo. Waa ku samayn kartaa, settingka tagaysaa. Taas adigaan ku dhaafay. Now marka hadda waxaan sameynaynaa, waxaad tagaysaa marka gudaha usoo geshid kadib, si toosa waxaa u tagtaa menuga. Tag menu. Markaad tagtid kadib, waxaad doorataa financial proposalka. Tag. Okay, financial proposalka markaad tagtid, proposalska, then waxaad ka doorataa, markuu kuu furmo, waxaad ka dooranaysaa Neiro. Okay, so Neiro markaad ka dooratid kadib, si toos ah ayuu wuxuu ku keenayaa pagekii Neiro ayuu ku keenaya. Alright, pagekii Neiro ayuu ku keenaya. Waa tahay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa get access. So waxaa leedahay connect wallet and get access kaas aad ku dhufanaysaa. Alright, markaa ku dhufatid kadib, wuxuu ku leeyahay top up sameey, sababta wuxuu ku leeyahay minimum meesha zero waa balancekaada. So waxaa lagaa rabaa inaad bixisid 1999 oo annual subscription ah. Kadib waxaad taabanaysaa top upka. Halkan maaragtay waayaad top up garanaysaa, lacagtii ku shubaysaa. Top up markaad aadi kadib, wuxuu ku siinayaa optiono ah lacagta aad ku diri lahayd, USDT, USDC networkgoodii. Kadib waxaan leedahay continue. Okay, so now waxaan dooranaynaa xagga select assetka, waxaa ka dooranaynaa select asset Tether USDT network, waxaa ka dooranaynaa BNB Smart Chain BEP20 ka dooranaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa continue. Continue markaan ku dhufano kadib, wuxuu noo soo saari doonaa ama siin doonaa addresskii aan lacag kusoo deposit gareyn lahayn ayuuna siin doonaa. Ogow, minimum kugu yar waa $10 ayaad kusoo deposit gareyn kartaa. Halkaas iska fiiri. Okay, so now let's copy. Waxaan copynaynaa addresskii oo ah kan. Kadibna calaamadaas copyga ku dhufanaynaa. Copy markaan ku dhufano, then lacagta ayaan usoo kobiyeynay oo usoo diraynaa, sorry. Haddaba markaad lacagta soo dirtay kadib, walletka ka qaado, screenshot ka qaado halkaas, si haddii lacala ay lacagta kusoo gaari weyso aad yani ula xiriirtid supportka, si lacagta markaa lagugu manual ahaan ama lagu check gareeyo oo wixii kaa qaldan lagu saxo, insha Allah. Okay, so now I think ma lahan, yani ma lahan meel aad processing ku sameynaysa, just lacagta copy aad kusoo shubaysaa. Then wixii intaa ka dambeeya, go back dheh. Okay, ama waxaad ku laabataa walletka, ku laabo dashboardka, ku laabo. So let's see haddii ay lacagta soo gashay. Yes, now way soo gashay. Okay, maadaama lacagtii ay soo gashay, halkaas ka arki kartaa. Now waxaan sameynaynaa marka, waxaan leenahay, waxaan ku laabanaynaa Neiro financial proposal. Kadib waxaan leenahay Neiro. Now waxaan leenahay get access, connect wallet and get access aan leenahay. So now wuxuu leeyahay activate annual automatic u samey, renewalkaada hataa automatic u samey. So haddaba kan on haddaa ka dhigtid, muddo sanadkay kasoo wareegato, waxaa lagaa rabaa waa muxuu ahaa, waxaa lagaa rabi doonaa wax loo yaqaano si automatic inaad lacagti yani annualka ahaa, lacagta license inaad automatic u renew gariso, cusboonaysa lagaa rabaa. So walletkaaga lacagta ku jirta ayay ka goosan doonaa, balancekaas ka goosan doonaa. So haddaad doontid inaad ka dhigi kartaa, waad iska dhaafi kartaa. Then anaga waxaan ku dhufanaynaa confirm. Right, confirm markaa ku dhufatid kadib, waxaa si toos ah lagu "Are you sure to want to subscribe to the Aurum ecosystem for 19.99? Will be activated immediately." Kadib waxaa leedahay confirm purchase. Alright, waxaa leedahay confirm purchase. Confirm purchase markaad dhahdid, sidaas ayaa waxaad ku tahay Aurum ama aad yani systemkooda aad kusoo gashay. Okay, so now waxaan tagaynaa hadda, waxaan dib ugu laabanayna menu. Kadib waxaan leenahay financial proposal, Neiro ku laabanayna. Neiro markaan ku laabano, xusuusnow walletkaaga MetaMaskiga, Token Pocketka, Trust Walletkaada waa inay kugu jirtaa lacagta minimum $250 USDT, networkeedu yahay BEP20 uu yahay, waa inay kugu jirtaa, kugu diyaarsanaataa, ama Binance Web3geeda ahaato ama Web3da waa exchange-da ay leeyihin xataa ku isticmaali kartaa. Okay, so now waxaa hoosaan u degayna, waxaan leenahay connect wallet and get access. Okay, ku connect garay uu leeyahay. Ku connect garay markuu dhaho, waxaan leeyahay connect wallet. Connect wallet markuu dhaho, wuxuu toos ii geenayaa. Maxaa rabtaa inaad ku xiratid? Binance Wallet waa arki kartid, MetaMask, SafePal, Trust Wallet. Okay, so aniga waxaan dooran doonaa MetaMaskigayga ama waxaan dooran doonaa Token Pocket. Alright, haddaba ama qaybta hoose searchka aan ku dhufanaya, qaybta searchka ayaan ku raadinayaa walletka u baahanahay. Okay, so Token Pocket. Okay, halkan oo kale ayuu isoo baxay, waa ku qori karaa ama waa fiiri karaa. Wuu isoo baxay. Markaan searchka raadiyey, waxaa iisoo baxday Token Pocket, waa kaasa. Okay, Trust Wallet ama MetaMask xataa ku isticmaali kartaa. So Token Pocketka ayaan si toos ah ugu xiraya. Okay, so now Token Pocketka ugu xiray, waxaan geliyey verificationkii, fingerprintigii, sidaas hadda ayuu ku connect gareynaya ama uu connection ku sameynayo. So now waxaan arkaynaa in connection uu sameynayo, sa arki kartaan, waa kaasa. Minimumka lacagta kugu jirto wax dhan uu ku tusaya, halkaas uu kaa tusaya walletkaaga lacagta kugu jirto iyo in connectionka uu dhacayo. Kadib waxaa leedahay kor, wuxuu kaa tusayaa Aurum inaad ku xiranaysid. Kadibna wuxuu ku siinayaa sida caadiga ah connection ay sameey ku dhiganaa. Marka ku dhufo connectigaas hoose aan ku tilmaamay. Connect markaa dhahdo kadib, sidaas ayaad ugu xiratay ayay. Kadibna wixii intaa ka dambeeya shaqada ayaa ku bilaaban doonto. Celcelis maalinkii 1%, maalin 0.9, marba si ayaa ku sameyn maaragtay kugu bilaaban doona. Okay, so halkaas ayaad kala soconaysaa. Anytime haddii aad u baahatidna walletkaada disconnection ka sameyn kartaa, halkaasaa kala soconaysaa. Okay, so now marka haddii aan tagno dashboardka, halkaas ayaad kala soconaysaa oo waxaad arkaysaa access to Aurum ecosystemkii waa ku xirtay. Alright, so haddii aan tago Neiro financialka ku dhufto, Neiro aan ku dhufto, halkaas ayaan maaragtay kala soconaysaa dhaqdhaqaaqa walletkaagi waxaa dhan, halkaas ayaad kala socon doontaa. Okay, halkaas ayaad ka ogaan doontaa faa'iidada lagu shaqeeyey walletkaagi wixii oo dhan, halkaasaa kala soconaysaa. Alright, so waxaan filayaa inaad fahantay, daawade. Haddii aad channelka cusub tahayna, waxaan filayaa inaad subscribe gareyn doonto, kana faa'iidaysan doonto macluumaadka halkan lasoo geliyo, barnaamijyada kala duwan iyo sida ay kula tahay maaragta aragtidaada. Qaybtaas commentiga nagula wadaag, insha Allah haddii la idmo. Haddii aad horena loo joogtana, mahadsanid. Like-tana waa muhiim si muuqaalka dad badan uu u gaaro. Gruubyada iyo Telegram channelka aan hoos soo dhigane waa muhiim sidoo kale inaad soo geshid si su-aalahaaga aad halkaas laftigooda uga weydiisid iyo dadka markaa discussionka iyo wadahadallada halkaas ka socdo si aad updated u noqotid, waa muhiim ayadana. Okay, so sidaas darteed waa waxaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafwan asxaabta, waxaan hilmaamay muuqaalka. Markii aad connection ka samaysid ama walletka aad ku xirtid oo get access aad aadid oo walletka aad ku connect garisid kadib, mar lama rabo lacagta in ay walletka kasoo muuqato. Okay, sida Token Pocket oo kale aan tagay, waxaan arkay lacagtii oo weli dhex taala Token Pocketkii. Okay, ama marka walletka waxaa la rabaa inay lacagta ay gasho smart contractooda ay gasho. Okay, so sidaas darteed waa in USDT da ay ku ahaatay USDT BEP20, BNB gas fee aad u isticmaashin ay kugu jirtaa. Okay, markii aad wallet aad annual subscription oo kale aad diraysid. Haddaba waxaan ku laabanaynaa menu, tagaysaa, la soco. Menu markaad tagtid kadib, waxaad tagaysaa financial proposal, kadib waxaa kasii tagaysaa Neiro, kadib waa hoos u degaysaa, kadib waxaa sameynaysaa get access aa leedahay. Okay, so now hadda ayay markaa get access ka sameynaynaa. Get access markaa dhahday kadib, hadda enter amount, yes, waa in aad gelisaa minimum. Waa lagu sheegay, waxaa lagu dhahay $250 waa minimum, waa inaad halkaas geysaa marka lacagta aad ugu talagashay in lagugu shaqeeyo. Okay, USDT BEP20 waa inaad soo dirtaa. Okay, USDT BEP20 waa inaad soo dirtaa, networkeedu yahay. Alright, so halkaas ayaan ku qoraynaa lacagta aan u baahanaa inaan gelino. So let us say 300. Okay, then waxaan leenahay confirm. So lacagta waxay kasoo baxaysaa walletka ay kugu jirtay. In this case oo kale waxay kasoo baxaysaa walletkayga, kadib waxay si toos u galaysaa leave. Changes you made may not be saved. Then waxaan leeyahay leave. Okay, so I don't know why saas u leeyahay. Okay, confirm in wallet. Okay, so confirm in wallet. I don't know what's wrong.
After your wallet opens, make sure to either confirm or reject the transaction to avoid double charge. Okay, si ha yani waa in waxaa lagu dhaha halkan markay walletka furmato, make sure inaad confirm garaysid ama inaad reject ku samaysid. Okay, si laba jeer aanan lacag aysan kaaga bixin. Okay, halkaasna saas waa inaad fahamtaa. Okay, so now let me refresh, sababtoo ah waxaan u malaynayaa change yaa sameysaa leeyahay. So let me first of all refresh the page. Aan refresh gareeyo, aan kusoo laabto, then aan dhaho get access, kadibna aan tago meeshay ku qoran tahay, kadibna aan dhaho 300, then aan dhaho confirm, then leave aan ku dhufan doonaa, sababtoo ah waa in aan leave ku dhuftaa si bal aan u arko wixii dhici doona. Okay, so leave aan dhahay, then yes, now I'm confirming. Walletkeyga tagayaa, then wuxuu leeyahay yes, dir, waa inaad dirtaa, waa inaad transfer garaysaa. Then waxaan leeyahay confirm. Buttonkaasaa taabanaysaa ay ku qoran tahay confirm. Okay, buttonkaasaa taabanaysaa, then fingerprintigaaga saar ama passwordkaada geli. Sidaas ayaad waxaa ku noqotay subscription confirmed. Waa kaas. Okay, so hadda waxaan ku jirnaa pagekii Quanta Alpha oo Neiro ay lahayd ayaan ku jirnaa. Ogow, Neiro laftigeeda waxaa loo sameeyey website gooni ah ayaa loo sameeyey, oo waxaad arki kartaa halkana tagi kartaa, waxaa ku qoran neiro.network ku qoran. Halkaasaa kala socon kartaa Neiro iyo waxay tahay, halka ay ka diiwaan gashan tahay iyo kaas get maaragtay access to Neiro. Halkaasaad ku maaragtay kala socon kartaa. Neiro waa botkii ugu horreeyay ama AI agentii ugu horreeyay oo non custodial ah. Non custodial markii lagu dhahay, micnaheedu maahan walletkaaga inay lacagta iskaga jiraysa, laakiin smart contractgeeda ku jiraysaa si botka ileena botka awood uma lahan API maadan ku xiranin, wuxuu uma lahan inuu walletkaaga lacag ka soo qaatee, halkan smart contractigu lacag kaga trade garina. Okay, so waa kaasaa, halkaasaad kala socon kartaan. Dadka reer Canada ah way soo confirm gareyn karaan. This guy is waxa waaye former managing director, even xataa ninka CEO ka companyga waa nin Binance xataa la soo shaqeeyey. Alright, so su-aalaha halkaas maaragtay jawaabahooda waxaa dhan ka fahmi kartaa, companyga iyo meeshuu ka dhisan yahay, waxaasoo dhan halkaas ayaad ka arki kartaa. Now waa kana. Okay, companyga meeshuu ka dhisan yahay iyo, okay, dhammaan xafiisyadooda iyo addresska halkaasaa ka arki kartaa. Okay, so yes, waxaan filayaa inaad markaas fahamteen. Okay, intaas yaraan ka hilmaamay muuqaalka, laakiin waa in halkan ay kasoo muuqataa. Alright, waa inay halkan kasoo muuqataa capitalkaada, faa'iido halkan ay kasoo muuqan doontaa. Then you can cancel or you can do whatever you want. Okay, so compute balancega iyo tradeadii dhacay iyo waxaasoo dhan halkaas, total fundiga la geliyey, burn rate, waxaasoo dhan. Okay, so wixii macluumaad ah insha Allah halkan aan kala socon doon, maaragtay aan kala socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.